Waxgala ama nin walba oo media, miyaad aragteen nin reer Galmudug intu soo istaaga halkaa linekaas live soo galay dhahaya reer Puntland annagu waxbana ma aysan tarin? Miyaad aragteen? Waa maya. Xaqiiqada waxay tahay hubkaas haddaay ani waa sheegay, waxaan ku yidhi mashquulka ha laga daay, because anigu systemka waan ogaha, mashquulka ha laga daay un baan ku yareeyey. Laakiin realityga waxay tahay hubkaas maalintii la wareejinayay wiilal annagu ilma adeer aan nahay baa ku dhintay markii jidka loo galay hubka ee la isku dayay in la dhaco, oo weliba hubkaas waxaa ku jiray laba baabuur oo bulletproofa ku jiray, xabadda aan karin. Reer Galmudugoo soo hadla, ilma adeerayaaloo soo hadla, oo canaasiirtan aana aqoonin social mediaha, aana aqoonin sifaha loo hadlo, aana aqoonin dadnimadu waxay tahay iyo darisnimadu waxay tahay, aana aqoonin, ee afka uburta ka wada, ee najaasnimada iyo nabiibnimada halkaa la wada taagan. Waxa weeye reer Galmudug annagu waxaa nahay candhawadaagna waa nahay, darisna waa nahay. Mar hadday meeshu cadow uu soo galana, balaalkayga dhegayso, Al-Shabaabku waa cadow. Cadow mar hadduu soo galana, waxa weeye annagu mid baan ka nahay, waa ka midaysannaha. Saa waxaa gartay maahan. Waa sideed baabuur oo Cabdibilo ah iyo sideeddii sii qori iyo laba booyad iyo hal ambalaas Puntland baa iska lahayd. Ma waxaad ka dhimanaysaan? Ma waxaad ka dhimanaysaan? Majeerteen baa waxaa sameeyey? Ma wixiinaan u quurin libinta Majeerteen? Miynaan u quurin? Ma wixiinaan u quurin laba daris, laba dadoo daris ah waxay istareen? Miynaan u quurin? Maxay tahay jalaskaa tihiin? Mii sheegi kadhaa maxay tahay jalasnimadu? Wacalaykum asalaam Axmed Aarshow, soo dhowaada, ii tuura. Cabdisamed, waa mahadsan tahay walaale, aad iyo aad waa kaa qaaday. Axmed Aarshow, soo dhowaada, guruubyada iigu tuura. Realitygaa waxa ay tahay, anigu ma doonayo inaan maaragtay ay noqoto wax maaragtay saa u soo meeraysta, ma doonayo. Mucaarad baa wada nahay, waxaan wada difaacaynaa dowladnimada Soomaaliyaan difaacaynaa, laakiin deegaankaygii aan deegaankaaga maalin walba halkaan uga qayliyo u teeteeyo, adna kayga ii soo dabamaray najaaso ku tuur, wallaahi wax la qaadan kara ma ahan. Nin walbaba deegaan buu degan yahay, nin walba deegaan buu degan yahay, nin walba deegaankiisana asagaa looga baahan yahay inuu xoraysto. Soo waxaa garteen maahan. Wacalaykum assalaam Maxamed, soo dhowaada, guruubyada iigu tuura. Dadkan waxa weeye runta ma jecla, runtu waxa ay tahay ma jecla. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runtu waxay tahay ma jecla. Beentaad jeceshiin, xaaraantaad jeceshiin, ku dhuumadaad jeceshiin, cadaalad darradaad jeceshiin, runta oo laga indha tirto oo layska qariyaad jeceshiin. Haddaayi waa soo galay, fiiri, nasabnimaa la isdheer yahay. Waxaan ku idhi hadalkayga waxaan ku gaabsaday, fiiri Soomaaliyay, hadalkayga waxaan ku gaabsaday yaan lagu mashquulin Mudug, yaa hee lagu mashquulin Mudug. Galgaduud hadday difaacayso Mudug, hadday difaacayso, ayaga dhexdooda lama kala gateen. Soo waxaa gartay maahan. Galgaduud hadday Mudug ay difaacayso, ayaga dhexdooda lama kala gatay. Laakiin ogaada, waxaan idiin sheegayaa, cadowga Mudug waa hal, laba maaha, saddexna maahan. Haddaad shalay aad isku diri jirteen, haddaad shalay aad ka dhex kaluumaysan jirteen, maanta heeryadii waan tuurnay, heeryadii nabaddaan qaadannay, cadowga ninkuu yahaan ogaanay, waan iska dhex qabannay. Soo waxaa garteen maahan. Libta ay Puntland leedahay ama dowladda ay Puntland ay leedahayna inaad qarisaan oo ciid aad ku dadaan adoo qabyaaladaynaya oo shaati qabyaalad soo gashanaya, daas laa yumkin. Ku wada ahaan mayno badbaado qaran, ku wada ahaan mayno, ku wada ahaan mayno social media, ku wada ahaan mayno inaad aniga igu dhuumato, aad i caydo oo libintayda aad ii diiddo, xaasidnimo intaad ka qabto dabada shuban ka daaya. Waryaa, waxaa ceeb wey, waryaaya, ceeb wey, ku dhuumashada joojiya. Waxaa garteen maahan. Annagay dhiigga nagu kicinayaan, dhiigga annagay nagu kicinayaan dhiigga.
Waryahay, runtaa reality-ga waxay tahay, hadda fiiri wararkii ugu dambeeyey Muqdisho, odayaashii nabadoonnadii Hawiye oo dhan waxaa lagu xareysta Villa Soomaaliya lagu xareeyey. Is'alakum billaah, nabadoonayaashii Hawiye oo dhan hadda Villa Soomaaliya lagu xareeyey. Farmaajaa xaraystay. Nabadda aad sugaysaan, Hawiyow, iyo wanaagga aad sugaysaan xaggeebuu idin yaalla? Maalin walba dabadiinni baan ku dhunno, ku ba'no, ku hoogno, ku googo'no, aan saa u taagana habeen iyo maalin, aan doonaynaa Soomaalinimo iyo dictatornimo aan la dagaalayna. Adigii halkaanaad afkuleebla aad tahay, qofkaagii adiga miidiyaa kula taagnaa wax kula difaacayaad rabtaa inaad majaha aad goyso, adoo shaati xunoo iisoo gashanaysaa, qabyaalad aad iisoo gashanaysaa, shaati xunoo qabyaalad ku dheedhaysan intaad iisoo gashato aad rabtaa aniga inaad dushaada iga cunto. Odaygaagii adiga ku matalayay ee Hawiyana Villa Soomaaliya ku xaraysan yahay, Farmaajo u xaraysan yahay, nin Daaroodu u xaraysan yahay. Sababta aniga aad igula hadlaysaa maxay tahay? Reality-gu waxay tahay haddaad ka leexatood ka weecato, aad tiraahdo anaa Hawiye, anaa nabadoona, anaa saana, anaa maya, no, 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 kaa qaadan mayo, kaana siisan mayo. Reality-ga waxay tahay adigu ila dooni maysid wixii maanta anigu aan ahay, ila dooni maysid. Taasaa reality-ga ah. Anigu nabaddaan rabaa, dowladnibaan rabaa, dalku inuu hagaagaan rabaa. Al-Shabaab waa shaydaan. Maanta hadday Galmudug ku soo dhufatana, beri anay ii soo joogtaa, waana ka wada midaysannaha. Soo waxaa gartay maahan? Waa ka wada midaysannahay, laakiin aniga ha iskaga kaa dhigin adoo dantaada eeganaya iyo fiyuugaaga eeganaya. Aniga ha caayin oo madaxdayda ha caayin. Anuu adigu ku difaaci mayo, soo ma ogid? Reality-ga waxa ay tahay cadowga wuxuu yahay inaan farta aan ku tilmaamno, laakiin Puntland eed ma lahan. Ani motherland baan ahay. Dhulkayga ha ii soo dabamara. Cay aan lahayn ha i saarin. Adaa 10 cay leh, adaa 10 cay leh, adaa 15 cay leh, adaa bilaa nansasa. Haye, anaa cay ii yeelaysaa? Maxaa cay iigu yeelaysaa aniga? Anoo cay aan lahayn cay maxaad iigu yeelaysaa? Maxaad beenta uga ugaarsataa? Maxaa beenta uga ugaarsataa? Maxay taa aflagaadada qaawan? Reer Galmudug horeyba hadda life-kayga aan ka baxay, noloshayda laba live hal mar kuma soo laabanin. Noloshayda laba live hal maalin laba time sooma gelin live. Laakiin reality-ga waxay tahay, mataqaanaa, haddaa intaan live-ka soo galay waxaan ku idhi ha ku mashquulin Mudug, Mudug ha ku mashquulin, ayadaa danaheeda oofsatay, ha ku mashquulin. Hubka hadda la siiyey soo ma rabtid ina hadda la siiyey beesha Sacad? Hubka hadda lagu wareejiyey soo ma rabtid? Sideedda dhashike iyo sideedda baabuur ee Cabdibilaha au saaran yahay soo ma rabtid inaa ogaatid? Iyo labada booyad soo ma rabtid? Halka ambalaas soo ma rabtid? Xukuumadda Puntland baa bixisay. Siciid Cabdulaahi Deni haddaad caayaysaa bixiyey. Weydii ninka adiga ku matalay madaxweynaha kuwa Qoorqoor, weydii. Adiga waxaa weydiisaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynahaagii waay, weydii hubkii uu kala soo degay Boosaaso goormay soo gudubta oo loo soo gudbiyey Galmudug, weydii. Maalintaa hubka aan gudbinayay Galmudug aan u gudbinayay oo aan ka gudbinaya Boosaaso intaan keenay Gaalkacyo aan keenay, aan wiilashaydii yaryaraa aan u dhiibay, wiilal aniga ila dhasho ilma adeerta ayaa lagu dilay jidka, weydiiya. Laba gawaari baa ku jirta xabadda aan karin, laba gaari oo xabadda karin baa ku jirtay. Soo waxaa gartay maahan? Haye, bal weydiiya, bal isu su'aala. Ceeb waay waxyaabaha qaarkooda intaad soo gashaan miiriyaha public-ada aad soo gashaan, billions baa idin daawanaysaa, haddana inaad been aad ka gataan adoo maqaayadaada shidanaya, been inaad ka gadaan adoo maqaayadaada shidanaya, daas waa laa yumkin wey. Libinta ay Puntland leedahay bannaankaas waa inaad dhigtaan, Hawiyow. Ceeb waaye ninkaaga siyaasiga ama ninkaaga miidiyaha ka hadlaya inuu maalin walba uu Puntland uu caayo. Saciid Deni waa shaksi, Siciid Cabdulaahi Deni waa shaksi, reer Puntlandna waa reer Puntland. Soo waxaa garteen maahan? Siciid Deni hadduu madaxweyne uu Puntland uu yahay, musharax uu yahay, ama dooro ama ha doorane, adigu yaa kugu qasbaya sanka kaa gelinaya? Ikhtiyaar adaa leh. Dictatorkiiba adaa keenay, ina Farmaajo adaa keenay. Dictatorka ina Farmaajoba adaa soo fariisiiyey. Odayaashii Hawiye ee culummada hadda waxay ku wada xareysan yihiin villa Soomaaliya ku wada xareysan yihiin. Everybody you want to call them now.
Haye, cid walba waa cid walba aad ku og tahay ee aad ku og tahay magaalada Muqdisho wac. Odayaashii Hawiye ugu tugtugroonaa Villa Soomaaliya right now ay ku wada xaraysan yihiin. Maxay tahay intaad live soo gasho sababta aniga aad igu caayaysa, aad leedahay Puntland waxay dhiibtay malaha? Sideed Cabdibile iyo sideediisa dhashiikee saaran iyo laba baabuur oo booyadda biyaha iyo hal ambalaasa. Gobonnimo ninkeedaa leh qir inuu leeyahay reer Puntland inay leedahay Siciidani inuu mas-uul ka yahay in la dhiibo oo lagu caawiyo walaalihiis reer Galmudug lagu caawiyo, oo loo dhiibay saraakiishii Galmudug loo dhiibay nimankii Sacad gacanta laga saaray. Waryaaqir Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay hadduu meesha yaalna adaa lagaa rabaa. Dhoodhoo waa dhammaatay iyo been iyo igu dhuumo way dhammaatay. Maxaad nagu caayaysaan? Puntland waa xukuumad wey, saldanaa jirtaa wey, Ilaahay baa saldano naga dhigay. Saa waxaa garteen maahan. Hawiya caaqiba haddaad leedihiin soo saara Farmaajo, maalintaasaan aan idiin teetaynayaa, laakiin ha ku dhuumanina. Anaa gabar Mudug ah, saraakiishaydii weeye waxa maanta istaagto halkaa dhiibtay baabuurta wareejinaysay. Beenna ma ahan. Cid allaali ciddaad doonto soo xayuubso, soo warayso, soo xasuusiso. Soo waxaa garteen ma ahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kalaam xaaraana inaysan ku jirin. Haddii la igu soo helo hal kelmad oo xaaraana, haddii lagu soo helo, wallaahi inaana Facebook dambe ama YouTube dambe aana ka hadlaynin. Kelmad xalaalada xaaraana haddii lagu soo helo. Sideedda teknikada hadda lagu wareejiyey, maxaa la yidhahdaa, saraakiishii Galmudug lagu wareejiyey yaa iyo macalgawaaridiisa, gaadihiisa, dhishiikayaasha qoryihii waaweynaa saarnaa lagu wareejiyey. Dowladda Puntland baa iska leh. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka soo dejiyey dekadda Boosaaso ayaantuu ka soo dejiyey waagii Cabdiweli uu joogay baa la wareejiyey. Waatan wiilashayada ay ku dhaawacmeen. War aawa reer Mudugow, soo hadla. Annagaa noo keenaysa hadda markaa ka baxa gidba waxaan arkaya Puntland xuduudadeeda. Puntland xuduudadeeda way sugan tahay. Ninkaan xuduuddii sugnaana xuduuddaada sugo. Waryaa sanaadiyeeda daranaha ila imaan. Xuduudda Puntland way sugan tahay, taako lagama haysto taako. Deegaankaaga haddii la haysto, dadnimo intaa isku yeesho iyo damiir isku yeesho, sugaan ku yidhi sugo. Haa, maahan dad tagay oo tashaday oo danahoodii raacay oo danihii Soomaali u taagan, danihii Soomaali u taagan in lagu mashquulo maaha. Dacaayada yaa naloo gelin. War anu haddaan taageersanahay oo Soomaaliyaan taageersanahay oo gabar Soomaaliyadaan ahay, haddana reer Puntland baana, Puntland baa u dhashay, naag Puntlander ahaan ahay. Qaadan mayo intaan adiga ku difaaco oo dictatorka shalay keenta aan kaa difaaco maalin walba saa afka ubur aan uga wado, haddana inaad deegaankayga ii soo dabamarto shaati xun oo qabyaalada ii soo gasho, seebaa kaaga qaadanaya? Dani hasaasa, dani dictator hasaasa, dani dictator Farmaajo oo dictator waa keensateen. Waxa weeye Mudug ha laga dhammaado. Dana adiga kuu yaalla maaha, dana ayada u taalana ma ahan. Reer Mudug ayagaa tashaday. Haddaad shalay isku diri jirteen reer Mudug, maanta way heshiiyeen. Maanta waxay garteen daris wanaagga wuxuu yahay bay garteen. Maanta ushii lagu dhuftaa reer Mudug lagu dhuftaana gumadkeedu annagayna sugaysaa oo Mudug ah. Kaanuhu ha keenin dabdara, ha keenin hubka. Waxaan ku idhi hadda reer Galmudug lagu wareejiyey dowladda Puntland ayaa iska leh. Warkayguma ku dhacay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay hadday taallo, ilma adeerayaalow, idinkagama xumine, soo caddeeya. Laba gaari oo bulletproof ah oo xabadda aan karin iyo baabuurtii tiknikada ee lagu ka soo degtay ayaantii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee ka soo degtay, kelmad xaaraana hadday ku jirto in lagu wareejiyo, weliba wiilal ay ku dhinteen, wiilal ay ku dhinteen inta jidka loo galay ay ku dhinteen, haddana wiilashii dib lagu wareejiyey ay geeyeen meesha loogu talagalay ay ku salimeen, kelmad beena hadday ku jirto, waxaan ku idhi mar dambe hay dhegaysanin. Laakiin ilma adeerayaala, waa lay dhegaysanaya. Social mediaan ka hadlaya, kelmad xaaraanahan sheegaya, ceeb weeye, ceeb weeye. U qira Majeerteen, u qira libinta Majeerteenay leeyahayn ha loo qiro, daris wanaag inay leeyihiin ha loo qiro, dadku inuu walaalo yahay ha la qiro. Xaasidnimada iyo nicidnimada idinku jirta joojiya, edabdarrada iyo nabiibyaha aad ka wadaan joojiya. Reer Soomaalidima oga dadka qurbaha joogo balaayada Ilaahay ku riday waa waxa la wareegaya afaara qabiilka, afaara qabiilka iyo qabyaaladda waxa la wareegaya oo social mediaha la taagan waa habraha xunka ay nimanka xune qurbaha ku raagay wey oo maxaa cunaada ku haya.
Najaasada ah waxa waaye dadka Soomaali idinma oga, reer Mudugna idinma oga, cid idin og ma lahan. Soo waxa garteen maahan. Puntland weligeedba intaa nasab bay ku ahayd, intaa nasab bay ku ahayd. Xukuumad bayna leedahay, wax walbayna leedahay. Hubkaasna waxaa iska leh reer Mudug, waxaa iska leh Puntland baa iska lahayd. Waa toddoba gaari oo Cabdibile ah, waa toddobadii, waa siddeed baabuur oo Cabdibile ah, waa siddeeddiisa dhishiika ahoo saaran, waa laba booyad, waa hal ambalaas. Daris wanaag, walaaltinimo, soo dhowayn, xiriir wanaagsan, nabadoo la soo dhoweeyo, xumaantoo la sayriyo. Ciilqabow cadaabta gala. Shalay haddaa isku kaay diri jirtay oo hub aa iskugu kaay dhiibi jirtay, maanta sheekadii waa xoorna. Haye, shalay haddaad iska kaay dhex faa'iidaysan jirtay oo annagaa isku kaay diri jirtay, hilbaha iyaga aad cuni jirtay, maanta waan tuurnay heeryadii, nabaddaan qaadanay. Shuushaw bax, nabaday soo deg. Reer Mudug way bulaaleen, horay u socdeen, yaa lagu mashquulin haddaayay ma faallayn. Soo waxaa garatay maahan. Laakiin nabaddu waxay tahay baan qaadanna haddaan reer Mudugnahay, yaanu laku mashquulin. Nabaddu waxay tahaan qaadannay, waan diidnay colaad. Wiil dambe naga dhiman mayo. Al-Shabaabna waa cadow, waa cadowgayga, waa cadowga reer Galmudug. Haye, peace and love baan dareemaynaa. Maxay tahay kurbada ku haysa? Maxay tahay kurbada ku haysa? Maxay tahay haneefsanta kugu dhacday? Maxay tahay shaatiga qabyaalada kaa uraya? Maxay tahay Puntland, Puntland, Puntland aad ugu waalatay? Aawa Puntland xuduudadeeda laga haysto? Gaariga kaa qaada Gaalkacyo kaa qaada Boosaaso, adoo saa u dilkaada baa tegaysaa. Bar car baabuurka Gaalkacyo inta iga qaada Muqdisho anoo saa u jiifa aan tago. Car najis yahow, najis ku dhala, qabyaalada ka uraysa, adoo dhan waa uraysaa, najis baa taa, qabyaalad baa kaa uraysa. Waqti doorashaa lagu jiraa, waryaa, dib ha noogu soo noqone. Horay u soco, horay u soco, horay, horay, horay. Dib ha u soo guranin eba, dib ha soo fiirin. Reer Puntland waa dad qalbi nadiifsan weeye, saas dahaboo kaloo xabxabaha ku jirta, xabxaba, xabxab qaraha ka jilicsan baa ku jirta. Ku jecel adiga, ku jecel adiga ay caaya, ku jecel adiga ay caaya, difaacda halkaa ka qaylisa habeeniyo maalin, saan ku helno nabad iyo dowlad caadilaan ku helno. Laakiin hadda oday Puntlandna, oday Majeerteena Villa Soomaaliya kuma jiro. Oday Hawiyaha hadda Villa Soomaaliya ku jiro. Wax ka dheh adugu, wax ka dheh, wax ka dheh. Kelmad xaaraana wallahi inaysan ku jirin. Farmaajo caawa odayaashii Hawiyaha ugu tugtugaroonaa kool buu ku qabta, filladuu kula kulma, waa la shirayaa. Haye, yaa lagu soo dirayaa? Maxaa Sheekh Maxamuudaa lagu dirayaa? Ma Sheekh Shariifaa lagu dirayaa? Ee hadda ay masabitaan oo sumcad xumo ay rabaan inay u geliyaan. Ninkaagiibaa saa loo guranayaa, loo cayrsanayaa. Anigii naxariista kuu haya oo kuu roon oo kuu dabacsan, maxaa ii cayrsanaysaa? Ma dawacay dushee kuu jilicsan miya? Dushee kuu jilicsan aan ku tee, aan ku tee, aan goostay miya? Yaa kuu jilicsan miya? Yaa kuu jilicsan aan rudee? Haye, maalintii Farmaajo uu imaaday ilaa maanta intuu dhex nimanka Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen kama aysan daalin inay dictatorkaa la dagaalamaan, booska ka saaraan. Abaalkay reer Puntlandna caybaad nooga dhigteen, miidiyaha noo soo wada gasheen, madaxdayadii baa saad u caayaysaan, dadkayagii baa saa u caayaysaan. Qofku mucaarad wuu noqdaa, qofku waa ku noqon karaa, kuma dhahayo kuma noqonaysid mucaarad, laakiin inaad deegaanka oo dhan aad afkaad ku qaadato, saa u duubto, maxay qabatay, maxay yeeshay, maxaad haysaa? Aawa Hawiyow, dee hal deegaanaad leedihiinoo xalaalay tusa. Najaasaad iila soo fadhiisanaysaan aniga halkaa iyo nabiibanyanimo. Maxaad samaysaan? Ninka nabadda idiin diiday waa ina Farmaajo, waa cadowgaaga, waa cadowgayga. Aan hal meel uga soo wada jeesanno. Ha igu soo kala firaynin anigoo dusha ha iga cunin. Cadowgaaga waa cadowgayga, ha igu soo kala firaynin, dusha ha iga cunin. Puntland baa hubka iska leh hadda reer Galmudug la siiyey. Maxaad ka odhan kartaa? Miidiyaa soo galay, fiyuu ku raadso. Maqaayadii kaa dantay fiyuu uga raadso. Najisyow, najisku dhala, uuska buura leh, daanyeerka ah, dayuusadiiyo afka weyn leh, fiyuu ku raadso. Libinta Puntland siiya. Puntland waa dad sharaf le weeye, dad qiimo le weeye. Haa, Siiya maalintii dictatorku iyo ilaa maanta idin garab taagan 4 sano halkaa ka qaylinaya. Ma dadkaygaa laygu horcaaya iyo deegaankayga? Markaasaan kugu fiirsadaa, kuu qoslaa, comment kuu soo qoraaya, like iyo kuu saaraya. Najis yow najis ku dhalay wada uusbuurka. Deegaanadiiniyoo dhan ba Al-Shabaab hariye. Musuq maasuq iyo najisnimaa saa iskula meeraysanaysaan. Ninkaagii baa la dilaya, adigii baa laguu soo adeegsanaya, lagugu dilaya. Yaa maxaa aniga iga sheegaysaa waryaa? Deegaan nabada ma haysataa? Najis yow najis ku dhalay caloosha buuran leh. Haye, cadowgaaga waa Farmaajo, waa inaa aqoonsanaataa. Anna cadowgayga waa Farmaajo, waa inaa aqoonsanaadaa. Ninka Al-Shabaab la yidhaahda ma jirto wax Al-Shabaaba. Waxa igu soo duulay waa Mareexaan iyo shuruunshurtiisii. Haye, shaati Al-Shabaab soo gashtay. Haye, aan midkaan ka wada noqonno, laakiin miidiyaa soo wada galaysaan mid xunoo mid walba Puntland shaasha daniyo shaasha Puntland oo kidaa Puntland tagtoo tillaabsatoo horumartay. Dadka soo qabo, dadka soo qabuu yidhi. Haye, halkaa ka soo taaga gacanta qofkii raba inuu hadlo. Halkaa media meesha Facebook dhexdiisa gacanaha ka soo taagto. Dadka yaa la isku dirin. Dadku waa dad walaalaa, dadku waa dad wada dega. Nabad baan wada doonaynaa, nabadda aan wada qaadanno. Ilma adeerayaalow, waxa naga maqan aan doonayno waa nabad. Cadowga Hawiye waa ninkaa Farmaajaa weeye. Wakaa kaa dilay halyeeyadaadii, saraakiishaadii, nabadoonnadaadii, hooyooyinkii macaanaa, dunta macaanaa, everyone wakaa kaa dilay. Haddana raba ka war inuu ku gumaado. Maxaa marka igu cayda? Maxaa Puntland ku haysataa? Puntland ma dad bay kaa dishay? Ma gurigaagay ku soo duushay? Maxaa ku haysataa? Block baan ku saaraya, sharmuutoy. Farxiyo dalmaray aan meel istaago. Dhilaya alkaluustada ah, dhilooyinka adigoo kaleetaa wada alkoholka ah wacallada darfaha ku wada jiidaya waa aqaanaa. Sharamuutaye bargo' miyaa taanaya qaxaabad yahay. Ku soo celi halkaan ila Farmaajo afka kala bax. Farmaajo iyo 99 awowgaaba was. Farmaajo muxuu yahay? Farmaajo iyo 99 awowgaaba was. Dhilaya dhiladu dhashay. Farmaajiyo adigaba waa la baatareeya, mataqaanaa? Qasiisadii adduunku wuxuu ka digi waayey oo dadkii oo dhan isku diray, oo qabiil qabiil iskugu diray, oo magaalo magaalo iskugu diray, oo xaafad xaafad iskugu diray, oo deegaan deegaan iskugu diray. Waa masiiba cirkaa nooga soo dhacday wey. Waa Farmaajo. Malag Allaha u keenay kaas. Ummaddii Islaamka ahayd waa ka qayliyey. Ilaahay qaylo gurigaaga geli iyo rugtaada iyo raaskaaga geli. Nin walboo madaxa oo cuna xukuumadda, dadka shacabka masaakiinta cashuurta laga soo goosta intuu cuno sa uga fataaxaystan, reerkaaga Allah kaas iyo owlaadda aad leedahay Ilaahay wax kaama tarsiiyo. Najisyow najisku wada dhalay, wada uurka buunshaale. Wadaninimada xaggee bay ka imaada? Wadaninimada aad sheeganaysaan maxay tahay? Wadaninimada aad sheeganaysaan, ninka 4 sanuu joogay, afartii sanaba adduunku waa salsaliyey. 4 sanuu joogay, afartii sanaba ummadda hur baa Ilaahay geliyey. 4 sanuu joogay, afartii sanaba nimankii Soomaaliya ugu qiimaha badnaa baa la waayay oo dhintay. 4 sanuu joogay, 4 sano oo masiibo ah bay noo noqotay. Farmaajo, Ilaahay rugtaada iyo raaskaaga masiibo geliye. Maalin walba shacbiga masaakiinta intaad cashuurta aad ka gurato, ayagii baad ka guraysaa, ayagii baad ku kala dilaysaa. Sanjiyadda reerihiina wase adiga iyo wixii ku taageera. Waxa taageera oo dhanba waa dhilooyin iyo askalustayaal wada daraagisaa taageera Farmaajo. Qof nool oo nololi ku jirto oo damiir leh, wallaahi bilaahi inuusan ninkaa taageerin. Nacaladaa sinjiyadiina ku taal ay ku leeyihiin Farmaajo, Farmaajo ku leeyihiin. Maxaa Farmaajaa? Waa masiibe, masiibe alle kuridka. Realityga waxay tahay ama runta wuxuu yahay baa idin dhinta. Soomaaliya waa idin dhibtaa. Jealous baad ku noqotaan, jealous baad ku noqotaan, jealous, jealous baad ku noqotaan. Waxaad rabtaan midkaa tuugga ah, midkaa caadaqaataha, midkaa mushaharka dadka masaakiinta waxa laga soo guro ninkaa cuno baad ku raaxaysanaysaan. Taasaad ku raaxaysanaysaan. Dowladnimadii Soomaali markii la aas-aasayey, Siyaad Barre markuu ka baxay, after Siyaad Barre, saa garteen maaha, after Siyaad Barre, after Siyaad Barre markii la dhisayey, yaa Boosaaso cashuurta laga qaatay iyo wixii laga qaataa meesha filada hadda uu Farmaajo uu dhex hoganayo baa lagu sifeeyo, lagu hagaajiyo, lagu dhisay, lagu habeeyo, lagu magaciisiyey.
Soo waxaa garteen maahan. War anu meeshaan anugu lacag kuma raadiyo, waa kuu sheegay. Qofkaan wanaag igu daawanna block baa u diyaara. Wallaahi bilaahi tallaahi, meeshaan ma yaallo igu dhuumo iyo been iyo anaa Waddani ah iyo Waddani beena kaa qaadan mayo. Midda kalena waxay sheegayaa wiilashaan Hawiye iyo gabdhaha Hawiye ee live-afka soo gala, is'alakum billaah, wanaagga wuxuu yahay ka shaqeeya, xumaan ummaddiinna ha u horseedinina, nacayb dadka isnaca iyo kala tegitaan ha horseedinina. Soo waxaa garteen maaha. Habrii qayilaya saacaddan 4 4 Farmaajo agtiisa saa ugu wada qayilaya, garaabada saa ugu wada dhargaalka kusoo yaacaya. Naagtan waa tagto, waa tilaabsatay. Naagtaas live-kaasay ku jirtaa, live-kaas baabuurkeeday wadataa, guri aad leedahay ma joogto. Tagtay oo tilaabsatay. Waxay rabtaa Soomaaliya inuu midoobo, ay nabad noqotay rabtaa. Adaan kaa ilaalinaya Soomaaliya inuu gumeed iyo inuu gumeed ku dhalay nayaa, adaan kaa ilaalinaya. Sharmuuta yahay lagu siiyo, masaakiinta biilka laga soo qaado, cashuurta laga soo qaado, qaadka lagugu iibinaya kaa ilaalinaya inaadan dib noogu soo laaban, inaadan dib noogu soo laaban, aadan madaxa dambe soo qaadin. Boorsada xuntahay, xaaraanta halka aad ku haysato, dadka masaakiinta cashuurta laga soo qaataa, hoteelada aad ku degantahay, aad nimanka ku soo dhawaysaa, sabiishaada qurunka halkaa la dhex jiiftaa, comment qurmoon baa halkaa ka soo qoraysaa. Taasaan kaa ilaalinayaa naya. Soo ma ogid? Soo ma ogid? Aad baa hooyadiin ku taale iyo nimaad u dhalateen, eeyo eydu dhashee wada shurunshuurtaa wada tiixaysa, shurunshuur shurunshuur dhashay baa tihiin. Reality waa marka Soomaaliya waxay tahay weligay live laba mar sooma gelin. Anaa maanta usoo wareega taagan, xaggee noogu soo socotaa? Maanta o dhan aan usoo wareegayn halkaa taagannahay. Stop it, stop it. Markaas waa meel walbaa lagugu ceyrsanaya, parking-kii igu ceyrsanaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaa adaa maanta iska weli time waa haystaa. Okay, soo waxaa garteen ma ahan. Block baan futada idiin qabanaya. Kaan wanaag aan igu daawan, wanaagkaana igu daawan halkaas. Cumar, wacalaykum assalaam. Wanaagkaana igu daawan, wallaahi block baan futada u gelinayaa. Meeshaan kama jirto qurunka aad Muqdisho aad ku haysaan, meeshaan kama jirto. Waryaa, dad masaakiina inta canshuurtooda nala siiyo, hoteelada aad la jiiftaanaad ku qayilaysaanoo drugs aad ku cunaysaan. Cashuur hooyo maskiina laga soo qaaday, caano gadaysa, cashuur laga soo qaaday baa hoteelada aad la jiiftaa, aad drugs ku cunaysaa. Waryaa, adigaas muu jeedaa inta soo galay? Been haddaad sheegto, been haddaad sheegto, runteedii baa imaanaya, waa lagaa daba imaanaya. Been haddaad sheegto waa lagaa daba imaanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliyay, 4 sana halkaa ka qaylinaya. Soo waxaa gartay maa? 4 sana halkaa ka qaylinaya. 4ta sane waxaan u qaylinaya Soomaaliya goormaan hal daacada oo Ilaahay islaamba yaqaana oo nahagoo maatada u naxariista goormaan helnaa baan 4ta sane u qaylinaya. Goormaan ka tagnaa dictatorka najiska ah? Goormaan ka tagnaa dictatorka najiska ah? Soo waxaa garteen maahan. Soomaali waa hal, meel walbay joogto waa hal, laakiin waxaa isku daydaa inaad cadaaladda aad ka hadasho, aad u sinaato ummadaada u sinaato, aadan u noqon kaygaan difaacayaa, kaagaan caynayaa. Waa ceeb weeye, cimaaro weeye, cimaaro. Waryaa, kaaguba adiguba kaagu waa tuug weeye. War kaaguba waa qaa'in. War kaaguba waa dictator. War kaaguba waa najis. Runta haddaanaan isku sheegin oo runta aanan waddada aanan u istaagina, waxa weeye beeni tagtay. Maalmahan oo dhan baad caayayseen Siciid Cabdulaahi Deni baa caayayseen. Maalintii ninkaa u arkay ilaa maanta intuu la eg taagan, weli intuu meel soo istaagay Soomaaliya anigu musharax baan ahaa idinma oran. Miiriyihiinna kuwa ugu waaweyn baa intay soo wada galeen maalin walba cay ula taagan. Soomaaliya oo meel laga dhaqaajiyo lala oo ninkan dictatorka meelaad ka gasheen la ninka soo istaagay way xiniyaha ku dhegay everywherena maaragtay n u istaagay buu ahaa. Anugu Siciidani hadda taageero uma ihi, waanu ahaan jiray, hadda uma ihi. Soo waxaa garteen maa? Laakiin qaadan mayo ninkan, maxaa la yidhahdaa, n qaadan mayo ina Farmaajo qaadan mayo.
Saa waxaa garteen maaha. Qofka markuu macquul yahay oo qofka adiga kuu hiliyey oo qofka adiga ku garab istaagay, inaad garab istaagtaan bay ahayd. Hadduu maanta Siciidani uusa soo sharaxuu yidhi anigu musharax baan ahay, ma qalad buu idinka gala? Ma cid buu idinka dilay? Cid buu idinka laay? Waa maya. Waaba nin kartile weeye oo hay-adihii adduunka caalamkii oo dhan la hadlay, oo ninkaa inuu majnuun yahay ummadda u sheegay, oo ninkaa inuusan caadi ahayn oo ku waashay kursigan ku waashay ummadda u sheegay weeye. Adoon xumaan iyo samaan midna ka ahayn ba halkaa cay aad ula soo fadhiisatay. Saaxa garteen maaha. Shurun shuuroo dhan waa la yaqaanaa nasabiyad inaysan lahayn. Kuwa ku dulman deegaanada ay ku nool yihiin, kuwa ku dulman wey ninka Farmaajo wuxuu aruursadaa. Haddaaya waxaan ka hadlayey unukaa iskale Muqdisho inay dhaheen Mareexaankii. Hadduu Farmaajo 4 bilood uu fadhiyey, 4 sano uu fadhiyey, kama mid ahaan inuu asaga uu leeyahay Muqdisho, inuu kama mid ahaa. Hub hadday Galmudug ay reer Puntland Majeerteen haddii ay Sacad ay siiyeen hubna, kama mid ahaan inay xumaato ay tahay. Waa daris wanaag iyo cadowga aan ka hor tagno. Taa waa inaad ogaataa, doqonyahow maangaabka ah. Majeerteen hadduu hub uu Sacad siiyey, yaa ma ahan in ma aragtay la yidhaahdo miidiyaha lagu wadwado, maya hubkaas Xasan Sheekh Maxamuud baa keenay, maya hubkaas saan. Libintii baad u diideen, libintii ay Majeerteen lahayd inaad u qirtaan baad diideen. Maxaad ii qiraysaan markaas? Xeb weeye, waxyaabaha qaarkood waa laga xishoodaa. Haye, soo soco, soo hadal. Halkaasaan ka soo qabta, nin baa idiin soo qabta. Maxaa doonta noqo, hadal, wax dheh, wax macquula dheh. Soomaali baa ku maqlaysa, intaasoo qofood baa ku daawanaya. Bal wax dhehe, wax sheeg oo wax saxa sheeg, oo wax qofku kaa qaadan kara sheeg, oo wax macquula sheeg, oo wax soomaalinimada ku jirta sheeg. Ha iskaduudina, kud ma rabna annaga. Dictatorna horaan u nacna annaga, dictator horaan u nacnay. Soomaaliya hal baan ka nahay. Kaa dictator u aragtaan, annaguna dictator buu noo yahay. Siciidani haddaa sanaada iyo dictatornimo aad ka aragtaan, annaguna waa ku saxiixaynaa. Anigu idinkaa idinla jiraa mar walba. Soomaali baa idinla jiraa, qoys lama jiro. Soomaali baa i deeqdaa. Ma aha soomaalinimada ay wadaan, ma ahan soomaalinimada Farmaajo iyo afartiisa shuubiyo sharuushuurta ma ahan. Soomaalinimada tan wadaninimada ay ku dhaahan tahay wey ee aan u wada simannahay. Soo waxa garteen maahan. Najis najis dhaloo dhan halkaa igaga soo neefsado. Dhuuso uma dulqaadan kara iyo qurun ha igu soo neefsanin. Halkaasaad iiga uraysaa, Ilaahay baan ku dhaartay, halkaasaa iiga uraysaa qurun. Maantoo dhan buu garaabo u fadhiyey qurun, asagoo dhan sigaar iyo shiishad iyo qurun balaayaa ka uraysa. Hoogaad oo baa'ay saasay wada urayaa. Waa waa hadda inuu ii uraya, hadda inuu ii urayaad moodaa. Halkaas kusoo wada caytamaya. Warniya waa ku soo qabtay, waa ku soo qabtay. Aadan yara waa ku soo qabtay, waa ku soo qaban waaye. Kanna waa soo qabtay, waa soo qaban waaye. Aadanna weli ku taagan. Marka Soomaaliya arrinta waa taas. Nadwaag ma haysatid. Soomaaliya arrinta waa taas. Soomaalinimadu hana deeqo, wanaaggu hana deeqo. Okay. Samsam Dayaxe. Haye, ku soco, ku soco.
Aad iyo aad horta hadalka waa soo afjartay, waa dhammaysay. Waxaa loo samaynayaana wax kale maahan.
Haye.
Annaga maalin alla keena maamul goboleed kasta oo deris nala ah oo dhibi ku dhacdo, Puntland haddaanu nahay kama fadhiisanno. Hirshabeellay ahayd, waana laku aflagaadeeyey, waad ogeydeen. Dowlad federaal oon u soo gurman oo maaragtay xataa gurmadkoodii xataa ya markay xataa madaxdii usoo gurmatay, xataa diyaaraddii baa lagu qarxin lahaa. Maalin alla keena annaga cidna laka abaalka dhaco. Waa jinsiyad nacayb, waa jinsiyad nacayb.
Samsam Dayaxay, sug, sug. Samsam Dayaxay, usug, usug. Nin reer Galmuduga, nin reer Galmuduga, nin reer Galmuduga, fiiri, kala saar. Nin reer Galmuduga nasabiyaday ku jirto inta life soo gala ma dhihin reer soo reer Majeerteen saa ma yeelin iyo wuu
Waa kuu soo wadaa walaalay, waa kuu soo wadaa abaayo, waa kuu soo wadaa.
Waxaan kuu sheegayaa maalin Alla keeno. Horta mid waxaan farayaa Puntland. Puntland horta ha is ogaato. Midda kaleeto, xaasidnimada iyo dhuqaandhuqa iyo saqajaannimada yah beesha Sacad lagu hayo, dagaalkii maanta ka dhacay halkaas, wixii lagu xasuuqay iyo wixii ku leeday waxay ahaayeen beesha Sacad. Shalay Xasan Sheikh Maxamuud marka uu laleeyahay hubka Puntland baa laga soo dejiyey oo hubka waa la keenay, oo Puntland lagama soo dejin. Waktigii Xasan Shiikhna laba bili baruufa iyo hubkiisii waa uu tegey. Wiilal baa nooga dhintay, wiilal baa nooga dhintay geesiyaha oo hubka gudbin lahaay oo hubka dhexda loo galay. Ha soo hadlaan Xasan Sheikh iyo businesskiina wuu haydiin iibiyo. Waxa weeye maantay hubkan sideedda gaari ee cabdibilayaasha ah oo wanajiyada ah ee sideedda qori ee shikaha saaran yahay, labada booyadood oo biyaha ah, halka ambalaas Puntland baa keentay. Waayaan laga xumaanin. Maxaa gacanta beesha Sacad loo saara? Beesha Sacad waa laga saarhayaa, waayo beesha Sacad isku deegaan iyo isku dhiig baanu nahay, wax badan baa naga dhexeeya. Adigu ima aadan warsan oo ima aadan dhihin iisoo gurmo, waad aamusta beesha Sacad, laakiin dhibaataday og tahay iyo hirka nagu soo socdo haddaanu nahay Puntland iyo beesha Sacad. Anaa hadda idiin sheegaya, wax kalena kama aad xumaataane. Maalinta uu nin Sacada, qof Sacada, uu Ilaahay amarkii hal ficil oo wanaaga uu sameeyo ama dadkooda uu u sameeyo, waa daba jabsataanoo waad ka wada carootaanoo waa ka wada qaracantaan. Taasna dabci baad u leedihiin. Beesha Hawiyaan anigu la hadlahaya, waaba dabci ay leeyihiinba. War meeshaan siyaasadda ayagaa awalba weligiin idinku hagi jiray. War qabqabta iyo qabqablaynta iyo wax walba iyo wixii lasoo jabsanayo iyo wax walbana ayagay ahaayeen, wixii dhegihiinna iyo indhihiinay ahaayeen. War shalay waad ogaydeenoo adinkaaba lahaaba okiyaalay noo yihiin, waana run. Maanta intaasoo abaala Galmudug wiilka halkaa intuu ka dhaqaaqay Xeere Dhagaxley iyo Wargalo.
Samsam Dayaxay, hal mar ii sug. Samsam Dayaxay, hal mar ii sug. Abaay, nina xarash u hayaa, hal mar ii sug, raalli ahaado. Ninkan Cusmaan Maxamed ay ugu qoran tahay oo indhaha baastaa leh oo indhaha qumayadaa leh. Cusmaanow, meel walbaa ku jirtaa, meel walba haddaad aragti saas adigii ninka xumaayo joogay oo haayo joogay ama Camuur miyaa la yidhahdaa iyo adiga. Habar haddaan ahay, mujeedaa daankaasay ka muuqataa, mujeedaa daankaas kaas hooyada aniga ma ka hadarsana. Najis najis ku dhalay. Block baa meel walba kaa saaray, haddana blockgaaga qaado. Ku soco, Samsam Dayaxe.
Waxaa ku idhi wiilka Wargalo iyo Baxdo iyo Xero Dhagaxle Hilmo intuu halkaa ka dhaqaaqay ya ilaa iyo feerfewrta qabna hoosteeda maqaawine kala dagaalay ee ku dhintay.
Sabnaya.
Ya.
Shuba.
Isku xisooda. Shame on you baa idin leeyahay, beesha Hawiyo. Shame on you baa idin leeyahay. Dagaal baad uga baxdeen, wax walbaad uga baxdeen.
Layla,
Weli macnuhu ma aha hadday idinka aaminsan yihiin talnimiya walaaltinima ayaga ku dhaha, laakiin adinku ma ogdin.
Layla, thank you, abaaye.
Xuquuqdoodii baad ku tumateen ood qabtaan. Waxaa idin difaaco af iyo lugiyo inba idin ahna waa iyaga.
Okay.
Anaa hadda idin sheegay.
Nimanka Mudug laysku yidhaahdo, reer Mudug laysku yidhaahdo, ayaga waxa weeye waxay wada qabsadeen iyo waxay istareen iyo amniga ay ka shaqaysteen. Ayagoo hadday nimankaan hadday ka yihiin, ayaga u taala. Nimankan kale dul istaag, reer Mudug dhinac dhigo, Sacad iyo Majeerteenka halkaa degan oo dhan dhinac dhigo, kayd ka dhigo. Nimankan kale dul istaag. Intee miiriyaa soo galay dadka quranka u sheegaya oo leh hubkii uu soo dejiyey Xasan Sheekh Maxamuud aa Boosaaso laga soo qaaday, lagu wareejiyey.
Hubka uu soo dejiyey Xasan Sheikh hadda ha isku difaaco, hadda ha isku difaacaan. Businesskii oo dhan waa wada joogaan, commercialkii oo dhan Muqdishay joogaan. Haye, maanta ninaan awoodin ma jirto shan baron iyo ka badanba inuu iibiyo iyo toddobadoodii qor iyo sideedoodii qor. Haye, Ayagu ha isdifaacaan.
Hala idinka qaad shuruushuuray.
Farmaajo la sheekaysanaya, maalintiina dadkooda shirqoolaya, maalintiina dadkooda shirqoolaan, habeenkiina Farmaajo ay la sheekaystaan. War maxay tahay odayaal dhaqmeedkaagiibaa ilaa haddeer Villa Soomaaliya caawa ku xeraysan oo sandareero shilimaad yaryar la siinay?
Saasaa looga wacayaa Saasaa loo wacay saas. Villa Soomaaliya caawa ku wada xaraysan yihiin saas saas. Markaasaa hadlaysaa Mudug baa
War maxay tahay waxaa ka hadlaysidoo ku faantay ma kartid. War ninkii maanta kuugu jiray baa madaxa lagu dhufanayaa ood ka saani lahayd ood raalli ka taho adiga shirqoolaysid. War maxay tahay maanta dadnimada aad ku hadlaysid?
Laylo, Laylo, madaxa korkiisa. I know it. Wax ma garatadaa wax loo sheegay.
War maxay tahay dadnimada aad ku hadlaysaan?
Mudug baa isla
War faankan beenta waryaa maxaa la yidhi saxaadaygaa aaminsan ajaartaa waa faanta. War annagu ma faantana, Hawiya adinkaa faantama ficilna aanan aqoon afkayna idinkaga hartay. Waxaan oran lahaa Hawiyaha loo daba fadhiisto beesha Sacad. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Malabka markaa rabto, malabka shinnida markaa rabto, markay malabka abuurmato, marka aad rabto malabkaas inaad la baxdo, samsamay see loo galaa?
Waa la jilaabaa ma ahano, maqalinaa loo dhigtaa.
Boqorka malabkaa laga qabtaa, boqorkaa laga Boqorkaa laga qabtaa.
Malabkaa la qabtaa. Farmaajaa shaa keensatay oo ilaa iyo hadda ku gumaadaya oo wiil Daarooda ood babinaysaa, dhididka ka tiraysaan ood kushiinka ugu jirtaa.
Kadib baa la
Markaasaad waxaad xagxaganaysaa ninaan kuu dhoweyn oo adiga wax ku taraya oo shalay ninka kaa caabiyey Siciid Cabdullaahi Deni buu ahaa. Ma isku nisir baa haydeen? Ninka ku gumaynaya oo ku gumaadaya oo ku gumaysanaya ilma adeeriyiin Siciid Cabdullaahi Deni, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in adeerkiisa idkaga yiliyin. Markaasaad daliiqaysaan ood usoo wada gelaysaan oo soo waxaysa waay ma wuxuu waa Siciid Cabdullaahi Deni muxuu ka haystaa? Ya lacag baa laidiin soo siiyey, Farmaajaad weli u dhuuqaysaa. Haye, keligiinna aad gashaan u wada tihiin, gambacad baa idin xiran. Ma adinkaa hadli kara mise adinkaa faantami kara? War dhul ninkiisibaa iska leh. War qofka dhul iyo dad haystaa wax ku faana. Gabadha dhul haysatoo, dadnimo haysatoo, rag difaaca haysataan baala xooftaysa oo xifaaltanta. Xifaaltan ma haysataan dadka uurka ka ooyaya oo ka gubanaya. Deegaanadiina xoraysta. Waxba dad deegaanadooda dhistay iyo dad wax isi siiyey haddaba jabsanina. Sacadna ha ka xumaaninina. Sacad waxaad ka xun tihiin inta ku dhimatay maantayto, inta ku dhimatay maanta Galmudug Sacad bay gudihiin. Waa beesha Sacad ee dhashay. Haye, dagaalka adinkaa dhalanka ka toogtay. Al-Shabaab iyo Sacad way is yaqaanaan, bun iskagama dhimaan, waana la is og yahay. Waxaa dhabarka ka toogtay ee ragga biyaha siinayay ee caanaha barxaa siinayay Al-Shabaabta waa adinka Galmudugay. 10kii qabiil mooyaane, 10kiinii qabiilba Sacad baad ku koobateen. Mishii Sacad loo dhigay buuna ahaa. Wayna caddahay. Sadar muuqda su'aal ka sadar, sadar muuqda su'aal ka dhan, laakiin hanqaraarac laguma dhutiyo. Maanta marka dad caloosha ka tifqaya oo ka gubanaya oo ka holac ku sugan yahay, maxaa marka Saciid Cabdullahi Deni ugu dhigtaa? Saciid Cabdullahi Deni banaanku istaagay, waa musharax ha ahaado, waa Soomaali, yes, waa mudan yahay. Haye, waxa guuxaya waa adiga, waxa waddankiisa duduminaya waa adiga, waxa Al-Shabaab wata aryaa wiilasheerna waaye waa adiga, waxa dadkiisa ku xasuuqaya waa adiga, waxa canshuurta siiyo waa adiga. Ma adaa hadli kara? Bal Hawiyaa, ma adaa hadli kara? Waxta faraaruqa iyo aan boos yara inay ku wada noolaadaan aan diidan oo saas ku feenanhayo waa adiga. Waxa Soomaaliyada degto diidanna waa adiga. Yaa
Beebkii Soomaali laa soo marayna waa adiga dheh.
Waa adiga.
Haa.
Waxa gumaysiga raba oo 2021 gumaysiga raba na waa adiga. Saciid Cabdullaahi Deni iyo Farmaajo waxay isku hayaan ma jirto, laba nin oo kale weeyaan oo ilma adeer.
Waa haddana waa wiil iyo abtigi.
Qabyaalad baa dadkii dilootay, qabyaalad baa dadkii dilootay, abaay, qabyaalad.
Waxa uu Uu kaa dhicinayana waa adiga.
Qabyaalad quruna. Qabyaalad quruna.
Marka inaad tiraahdaan oo tifiqdaan laba stresska haddaba nagala taga. Ordaya, naag walba iyo nin walba oo social media soo galo, gurigaagay ka shidantahay, gurigaaga hagaagiso. Nacalatullaa caleyka. Beesha Sacad ka badan bay istaahilaan, waana siinaynaa, ka badan bay istaahilaan. Gubeernaa la dhahaa, gubeerna Sacad baa la yidhahdaa. Siyaasadda ayagaa ku jira, ayagaana wax idinka weydiiya. Ayibta siyaasadda hadday dal noqoto, dibad hadday noqoto, Sacad buu u daba fariistaa Hawiye. Runtaana isu sheegno.
Governo, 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 governo.
Sideed gaari oo lagu wareejiyey ya ay Mudug isla leenahay.
Governo.
Mudug waa Muduge, ay isla leenahay annagu. Soo waxaa fahantay maa? Waxba mara waxadaa isku don't be jealous. Joojiya masayrka.
Maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Masayrka joojiya. Hubkiinni baa jilid ka qaadaa lidila dhacaye. Joojiya. Shaqa waa istaahilaa oo beesha Sacad waa istaahishaa. Joojiya, nin walba adinkaa gaadoo gumaadee.
Ka dhammaada, ka dhammaada Mudug, ka dhammaada. Kelmadda Mudug la dhaha waa inaad ka dhammaataan wey. Danihiina aad raacataan, danihiina raacda. Reer Mudug waa heshiiyeen, way midoobeen, way tashadeen.
Maxaa isku haynaa annaga? Annaga waxaa isku hayna ma jirto. Weli aftigiisaana.
Ka dhammaada.
Waxaa isku hayno male, waxaa isku hayno malaha. Annaga baftaa iska gelinaynaa, caawa shan baanu iska dilaynaa, bari galabna galabtana waa wada qadaynaynaa.
Hubkii Camaara lagu qaatay, hubkii Camaara lagu qaatay, afartii tignika ee la gubay, 12kii tignika rasaastii loo diyaariyey, cabdibilayaasha rasaasta laga buuxiyey, yaa idinku ahaa Hawiyow. Camaaro nimankii Al-Shabaab hubka u dhiiba idinku ahaa. Waxaana u soo hubayseen in Sacad lagu laayaad u soo hubayseen, Mudug in lagu soo duulaad u soo hubayseen. Sheekadan idiima soconayso. Mudug baa, Puntland baa garab taagan. Shalay haddaad dhuqdhuq aad wadeen, maanta way midoobeen. Tuug yahay tuug.
Inta aad u diidan tihiin Fiqi, soo waraa fahante maaha? Kaagii Al-Shabaab kaa xoreeyey Farmaajaa ka gadatay, maantana adinku dilayaa waa Farxaan Qaroole. Haye, Al-Shabaab baad ka gadatoo lacag ka siisatay. Haye, Farxaan Qaroole oo shala ku difaacayay oo halkaas Al-Shabaab kaa sideeyey. War runtaanu isku sheegno, ya bootada reerka Finland, runtaasu sheegno. Kay shala Al-Shabaab kaas rushaynayay oo marna Shabaab kuu ahaa, marna kuu ahaa ku difaacay, ya ayaad intaad soo orda Farmaajo ka gadatay. Haye, oo maanta asagii baa ku dilaya, dhashii kii lagugu dili lahaa waa asaga oo ku dilaya.
Saciid Maxamed, thank you.
Albaabada kala baxay. Marka maxaad ka hadlaysaa? Waa yaafaraha anigu raggan iyo dumarkan meesha ka hadlaya. Wareetatana iska daaweeya, stresska iska daaweeya, doqonnimada ah.
Stress baa
Dhulkaad ka gubanaysaan. Xaasilnimada iyo jalaska xaasilnimo cidna waxba uguma qaadi kartaan, cidna kee waxba uguma qaadi kartaan. Waa lidi barta hadda.
Soo gabagabee.
Waa lidi bartay. Dhuusada dadka kala taga, qurmu dhuf. Wallaahi bilaahi tallah.
Maxaad ugu soo gabagabaynaysaa hadda? Aadanoo halkaan ka soo qabsatay, halkaan ka soo wactan, meeshaan ka soo wactan.
Aad wadataan 10-ka qabiile Galmudug degan.
Aadanoo intaad dhacdo, intaad ka dhacdo, soo laabo. Aadan Yarow, isoo qabo ku haya.
Ee adigu aad soo hubaysateen, soo waraa fahanteen maaha? Waa laga daba tegayaa meel.
Aadan Yarow, lifeka ka bax, haddana ku soo laabo. Don't be jealous.
Kii galaas biyaa siiyana madaxaa lagu dhufanahayaa, waana laga daba tegayaa meesha ay joogaan. Mudug baa soo hartay, gabar Mudug baan ahaa, maasha Allah, Mudug baa soo hartay.
Yaa kuu sheegaya?
Muqadis, muqadis weeye difaaceeda. Wax kasta oo nabadgelyada iyada ahna waa ku bixinaynaa. Beelweynta Sacad waxaa soo hartay abtiyaa inta dhimatay. Horta Allah naxariista, geestiyaal weeye. Jannaday tegahayaan, jannada ayay tegahayaan. Weligiina Al-Shabaab maydu noqon, laakiin dadka qurmuunka wata ya hal meel baa
Share gareey, share gareey, gruubyada ku tuurayaan, gruubyada ku tuura.
Soo qabo dadka kaleto, aad baana ku salaamay.
Ayuuniyay, edabdarada joojinaya. Beentaadii beentaada maahane. Ayaa hooy, hiidka i gaarsiisan haddaad kelmad dambe soo daracdo.
Beena halkaasay Facebook bilaa magaca soo qoraysaa, beenga iyo beenga ha beena siyaasay ku faantay haysataa.
Waa ku salaamaya Samsam Dayaxe.
Waa kaa qaado, waa kaa qaado, ku soco. Soo qabo dadka.
Haye. Haye abaay, haye, haye, thank you. Marka Soomaaliya, Soomaaliya, naagihiina xuunkaaya wada uraya, wada tiixaya, qurunka ah, qurun, qurun, halkiisaa qurunka idinkaga muuqda. Uf uf, naagihiinaan wada uraya. Goormaad gaari noqonaysaan? Gaari gurigeeda dhaqato goormaad noqonaysaan? Gaari ay ka muuqato goormaad noqonaysaan? Yaa jacjaca iyo qurunka iyo maaragtay kareemaa laga marsadaa, kareemo aa laga marsadaa jacjaca iyo qurunka. Adigoo kaa urayso, jikadii kaa urayo, qurun kaa urayo. Yaa ha soo gelinina. Anigu waxaan leeyahay governa Sacad, governa, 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 governa gotaab. Horey u soconayaan, soo xagarteen maahan, horay ayay u soconayaan. Mudugna way midowday. Shalay haddii laysku kaayo soo gabanayeyna waxay tahay sheekadaasi way dhammaatay. Soomaalina waxa weeye qabyaaladdu waa inay iska daayaan. Soomaali qabyaaladdu waa inay iska daayaan. Waxa qabyaaladda la yidhaahdo haddaan iska dayno, Al-Shabaab waa iska celin karnaa. Laakiin haddaanan qabyaalad iska daynin, cadow kastaana cunayo, cadow kastaana cunaya. Been idiin sheegi mayo. Waxa weeye Majeertaani waa dad aad iyo aad u fiican weeye, wallaahi bilaah. Dadka aniga aan ka dhashay waa dad aad u qalbi wanaagsan. Dahabo 4 sano idin taageersanayd baa ka dhalatay Majeerteen. Yaa murcuddii Majeerteen, macmacaankii Majeerteen bay ka dhalatay. Waa idin jeclahay. Dictatornimada hal inaan ka noqonno, Soomaalinimadu hal inaan ka noqonno, qabyaaladda inaan zero ka noqonno. Yaa taasi waa midda keliya oo maanta annagana deeqaysaan u baahannahay. Laakiin anigiyoo ku taageeraya, anigoo ka dhiidhinaya, anigoo xumaan walba aan diidanahay. Yaa Luul Cabdiya iska baxa baayo. Aniga waxaan jeclaa qofka inuu saani ii fiirsado hadda amase usan waalkayga soo gelin. Hadduu waalkayga soo galo, www.blog.com baa ka socota. Halkaan dadka Soomaalinimadu ku dheehan tahay keliyaha jooga. Dadka qalbiga wanaagsan baa halkaa laga heli karaa. Soomaalinimada beentahay aad noogu durbaantumaysaan oo maalin walba kabta xaaraanta aad la wareegaysaan, marna aad Sacad aad ku rarantihiin, marna Sheekh Shariif aad ku rarantihiin, marna Muqdisho idinka dhex saari laadahay. Yaa taasi mid la qaadan kara maaha. Gobonnimadu waxay tahayna inaad libinta aad qirtaan waa wax wanaagsan weeye. Reer Mudugoo waxaan leeyahay love you, all of you. Hore u socda. Governa Sacad waxaan leeyahay hore u soco. Mudug oo dhan annaga haddaan Mudug nahay hal baan nahay, wallaahi bilaahi tallaahi hal baan nahay. Gabdhaha iyaga reer Mudug ama Galmudug ha ka soo jeedeen ama Puntland ha ka soo jeedeen, Mudugaa laisla kaa yidhahda, cududayaduna waa hal. Hadduu cadow yimaado iyo shisheeyihii Al-Shabaab uu soo galo, waa ka midownaa. Marka dadkiina qabqabla maaragta, qabqablayaashaan beenta iyo qurunka ku macaasho ka dharga oo Puntland markay maqlaan saa dabada u ruxaya, saa dabada u ruxaya. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Edabdarrada aad wadaan joojiya. Wallaahi karbaash baa noo dhexeeyey. Hooyo bay tiri, ninkii ku diloo ku daaray, ninkii daab culus kuu qaatay, hooyo dagaal bay noo dhexeeya. Yaa ninkii governa daara, ninkii Shabaab iska soo dhiga, Mudug oo dhan waa ka midaysan tahay. Dagaal baa hooyo naga wada dhexeeya. Haddaa Mudug la isku diri jiray, haddaa maantay Mudug way midowday. Yaa maantay Mudug way midowday, cadowgeedii way miliqsatay. Yaa waa dardaraynaa, saas saas aa loo dardaraa, loo riiqsanaya. Governa Sacad nooxa suuq, governa Sacad nooxa suuqaa ku dhahay. Waxa suuq la yidhaahda ma jirto. Haddaa u soo heshiiseen diidiina waa lagu heshiiye. Markaasaa yidhi yaa ii heshiiye? Saalihi habar dugaag baa kuu heshiisay in nooc lagaa dhigay, hilibka dushaada saaran la cuno. Markaasuu yidhi meesha laygu tashanayay Ilaahay sooma joogin, Rabbiga qaadiraa sooma joogin. Qolofkaad aragteen baa diidiin dusha laga saara. Sacad haddaad u tashateen, annaga haddaan nahay Galgaduud, haddaan nahay Galgaduud, yaa degan inta Galgaduud degta? Nabiibiyaad ku heshiiseen, nabiibiyaad ku heshiiseen. Al-Shabaab baad wada noqoteen, argagixisaad wada noqoteen, burcadbadeed baa wada tihiin, najaaso xaaraanka wada dharagtaad tihiin. Weligii.
Sacad daacad buu ahaa, daacadnimadiisa aad ka faa'iidaysateen. Waxaa idiin sheegayaa nimankan xunxun ee caadaqaatayaasha ah, noo xasuuq governo, noo xasuuq aan ku yiri governo, noo xasuuq dambe, xasuuq dambe aad Sacad aad xasuuqdaan way dhammaatay. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, Habar Gidiray, ushi Sacad ku dhacda gumadkeedu idinku idin sugayaa. Hadduu ahaan lahaa la dhihi lahaa Majeerteen iyo Sacad baa isaga adiga gooshi, adiga gooshi, macawista inta ilkaasaa uga soo qaatay, adiga gooshi, adiga gooshi, ashaaco ashaaco ashaaco, kushkushtaa kaa dhammaan lahayd. Laakiin maanta markii Sacada lagu soo shaati Hawiya inta lasoo gashtay, shaati Al-Shabaab lasoo gashtay, markii Sacad la xasuuqayna waad qosasheen, waad seexateen. Ma annagu Shabaab waxaan noqonnay saaxiibtinimaa naga dhexaysa. Aamine Macamuud, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qarasti baa igu kacday, saas waa soo laba rogmaday, soo laba noqday. YouTube baan leeyahay, Badbaado Qaranay. Asxaabta aniga ii jecelay, YouTube-kayga aada, subscribe-ka ii soo saara. YouTube-ka waxaa ku qoran Dahabakiin Wadani baa ku qoran, soo saara subscribe-ka. Intaaba waa hiilo, intaaba waa Soomaalinimo. War aniga kan qurunka ku jira, war kan dictatorka ah, kan qabyaaladda ku jira, anigu ma doonayo, subscribe-kiisana ma doonayo, futada ha gashto. Inta Soomaalinimada ay ku dhaahan tahay baa iga badan. Naa iga dhaaf, maxay tahay? Adaa soo wactamay, aadan yaro. Haddaadan wax sheegaynin, naa iga dhaaf, naa iga dhaaf. Maa naagtan guri aad leedahay ma joogto. Shuraa bax, shuushaa bax, shuushaa bax, shuushaa bax, shuushaa bax. Waa dhamay shuusha ugu buufinaya maaragta. Wallaahi bila expensive waa ujeedado xarafta. Marka waxaa idiin sheegayaa, Soomaaliya, hubkii sideedii tiknikada oo Cabdibilaha ahaa iyo sideediisa dhashiika ee saarnaa yaa oo dowladda Puntland ay ku wareejisay, governa Sacad ay ku wareejisay, iyo labadii booyad iyo halkii ambulance governa lagu wareejiyey. Hubkaasi wuxuu ka yimid dowladda Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo. Fad ama hafadin, adle kii taale caddayna waa ku hayaa. Hubkii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dejinayey oo Boosaaso laga soo dejiyey waa hubka la gudbiyey oo labada baabuur ee bulletproofka ay ku jirtay, oo inta la waday dhex markuu sii marayay wiilasha jidka loo galay, oo laba wiil, maya, wiil Cumar Maxamuud oo reer Mahadaa ku dhintay iyo wiilal kalena ay ku dhinteen. Way wada og yihiin governa Sacad, way wada og yihiin. Saaro ma duufaan baa tahay? Block baa ku saaraya naayaa baastarad yahay. Sacdii waa soo laabatay. No abaaye, naag halkaan lagama rabo. Sacdii urbadanay, urun weynay, urun weyn. TikTokaad ka soo gashaa otoos mujeedo eebaa oga, eeba eebaa oga wakaas mujeedo xaadda mujeeda, xaadda mujeeda, ma arkaysa? Ma arkaysaa gacmahaada xaadda leh markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye. Naagtan way tagtay, waa iska shaqaysay. Money korkaasaa saaraa, mujeedaa korkeyga? Ilaahu aada iga cune, mujeedaa, mujeedaa? Hal mar haddaa geeskaagaa saa usoo istaagi lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, cream baa iga dul qaadan lahayd, kaas waa iga subkan lahayd. Qumaya hay cunin. Cuqdiin iyo cawradiin alla idinku celi, cuqdiin iyo cawradiin alla idinku celi. Shargudbay shaydaan xijaaban. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Alcurya alsharoshuuriya alshuranshuuriya ku shub. Yaa hadalkayga taasuu ahaa. Yaa waxaa Hadlayaa, waxaa laga hadlayaa, yaa waxaa laga hadlayay haddaayaan soo galay, waxaan ka hadlay Soomaali inay midowdo. Waa la yaabanaa waxay iga rabaan. Habrii baa igu mashquulay, wallaahi bilahi mashquul. Maxay tahay? Halkaasay tinta ka xirataa, halkaasay taa tiraahdaa, halkaas. Warsafaleetiga markii saa loo xirta, maaragtay, waa casri, waa casri, casri waa mujeedaa, saasaa loo xirana, waa casri. Hadda maxaad ka taqaanaa? Geel muxuu indha kuulka kasaa, kurtunuus ku xoqdaa. Naga qabo ahey, soo waxaa gartay maahan. Xayuuniya, iska bax adigu naftirkaaga. Naagtaan uma baahna, teetan uma baahna, taaka adiga aad leedahayna ma joogto meeshaanna. Anigaa xukuma waalkaan muujeedaa. Waxaa ugu talagalay Soomaali inaan kula hadlaa ugu talagalay. Waalkaan waxaa ugu talagalay inaa aniga waxa halkaa ka dhex guuxaya qalbigaa, maaragta, halkaas waxa ka dhex guuxaya inaan Soomaali aan kula wadaaga ugu talagalay. Waxaan leeyahay noo mashquul. Majeerteen iyo governa Sacad waa hal. Mashquulka ha laga daayo. Waxa ay qabteen haddaa kelmad xalaala xaaraana aad ka soo ogaataan, yaa anaa kaadiba. Soomaali aad baan u jeclaa. Waxaan jeclahaa warka waalkayga ka baxayeen inuu xaqiiqo noqdo, uusan marnaba hal kelmad oo xaaraana ku soo laabanin. Soo waxa garteen maahan. Hubka ee Galmudug lagu wareejiyey, Majeerteenku ay ku wareejiyeen, waa 8 Cabdi Bilo ah, 8 ee dhishii ka saaran, laba booyada, hal ambalaasa. Galmudug dowladda Puntland baa ku wareejisay darisnimo, walaaltinimo, candhawadaagnimo, kalgacayl, isku darsooni, yaa sambaatiyo, cadowga oo hal laga noqdo oo laga midoobo. Haddaa ku dhaco, adigaa wax magaratada ah, adigaa nabiibyaha ah, adigaa qurunka wada, ha ku mashquulin dadka. Adigaa dadka wada. Ma waxa soo xagarteen maa Safiyo? Anigu gabar yaraa tahay iyo gabar yaraa ahaa midna ku maliye. Waxa aniga aan ahay halkaa dhabankaa maaragtay aa laga dheehdaa. Waxaan aniga ahay taa ka dheeho. Halkaa ka dheeho. Waxaan ahay facekaygaasi ku taallaa. Marnaba kuma dhahay anigu teenager baan ahaa, anigu gabar yar baan ahaa ku dhimayo. Hooyaan ahay, ilmo Ilaahay isiiya, alxamdulilah. Ilaadaa mahaddaa iska leh. Hooyo macaan baan ahay, hooyo, hooyo la'aanta, hooyo macaan baan ahay, alxamdulilah. Soo xagartay maahan. Haddaad gabar yar doonayso, yaraan anu meel iima taalo. Hooyaan ahay, alxamdulilah. Waxaan ka hadlayaa iyo mawduuca aan ka hadlayo soo dul istaag. Aniga ha igu mashquulinina. Naayayo hooy baalaha waaweyn leh, ha igu mashquulinina. Naagta rabta inaa ogaato waxa aniga aan ahayna, kaasay ku taalaa, kaasay ku taalaa, dhalin dhafooray ku taalaa. Soo lama dhihi jirin? Ani wixii ahaa halkaas dhafoorkaasay ka muuqataa. Yaaqay, aniga ma kuu sheeganayo 15 jira ahay ma ku dhahay, 20 jira ahay ma ku dhahay, yaa. Laakiin waxaan ahay waan ahay, alxamdulilah. Yaraanteydii weynaanteydan ada dusha kaama saarna. Adigu waxba ima aad siiso, ma mushaara igu siisaa? Animaa ku dhahay 15 jira ah? Miyaan kuu sheegta, abaayo, aniga teenager aan ahay aniga? Maya, ma fahantay? Marka ha igu mashquulin. Hooyo macaanaan ahay, hooyo ilmo korsataan ahay, hooyo age-keeda la socotaan ahay, hooyo da'dii lagu sheegaba la gabaad qaadaan ahay. Dadka waaweyn baan la sheekaystaa oon jeclaha. Hooyooyinka ayeeyooyinkan aan la sheekaystaa, ayay korisaan ahay. Marka abbaay, ha igu mashquulin, Safiyo, yaa. Soo waxa gartay maahan. Marka waxa weeye, Soomaaliya, hadalku waa kaas, hadalku waa kaas. Hadalku ha yaraado, hawshuna ha badnaato. Habar baalal waaweyn oo halkaa miiriyaha dhoqdhoq leh Mid xunoo maqaayadiisa wax la raadsanaya, intaba Galmudug waxba laga weydiin mayo. Mudug meesha la yidhaahdo waxba laga weydiin mayo. Midda keliya aan leeyahay waxay tahay, danaha idinka aad leedihiin keliya ku mashquule. Mudug ha ku mashquulina waxa ay haysato iyo waxa ka dhexeeya iyo waxa isdhaafsadeen, midna ha ku mashquulina. Idinku waxa aad leedihiin ku mashquula. Xaasid baa tihin. Xasadkana weligii Soomaali saasay tahay baa maalinta yoomulqiyaamo Ilaahay ugu ridaya, because waa xasad. Habartooda, gabadhooda, odaygooda, waayeelkooda, ciradooda, camaartooda, kulli waa wada xaasad. Maanta haddii dhaqdhaqaaq yar lagugu arko, laguma ogola. Cadow hadday arkaan oo lacag siinaya, way ku dilayaan. Cadowgay dhabarka soo saaranayaan. Saa waxaa gartay mahan. Hal mid ay Soomaaliya ku badbaadi kartaa hadda idin leeyahay, iyadoo qabyaalad ka tagta. Saa waxaa garteen ma ahan. Hooyadaaba sabiil way ku taallaa haddaad wasayso. Saa waxaa garteen maahan. Soomaali midaasoo keliya u ah. Marka waxa weeye, miidiyaha wax walbay leedahay. Markaad facekaagaas intaad soo qaadatay miidiya aad soo dhigto, aad rabtid dad waalan oo kaniini cuno oo dhimirka ka xanuunsan iyo qof miir qaba iyo qof qabyaalo dilootay. Soomaalida badanaa TB baa ku dhacda. TBda maxay ugu dhacdaa mataqaanaa? Waa xaasidnimo. Wallaahi bilaah, Soomaalida hadda badanaa kansaraa ku dhacda. Kansarka muxuu ugu dhacaa mataqaanaa? Waa xaasidnimo. Qofka walaalkiis kale heerkuu gaaray uma quurayo. Soomaalida cudurrada xunxun oo awal ummadda kale gaalada ay qabi jireen baa lagu arkay. Maxaa loogu arkay mataqaanaa? Waa xaasidnimo. Xaasidin idaa iyo xasad. Qofka xasadka Ilaahay baa maaragta meel daran ku dhammeeya nahaa'iyadiisa. Gabar yaroo 15 jiro, 20 jiro, 30 jiro waxaa arkaysaa laleeyahay kansar baa galay. Maxay tahay dhibaatadu? Waa qofka waxa weye waa xun yahay, niyadduu ka xun yahay, jasmiguu ka xun yahay, quluubtuu ka xun yahay, nacayb baa ka buuxa, naxariis xuma daraa ka buuxda. Sad oo sad wey, sad markaa aragto waa sad, markuu ku arko waa sad. Horumar ma jecla, gumaysi bay jecel yihiin, dabadhilifnimay jecel yihiin. Sacuudi baa hadda wuxuu soo hadlay baa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi musharaxiinta hadda is-sharaxaysa ee dowladda isku sharaxaysuu yidhi, aniga ninka aan ka taageersanahay waa Farmaajo, waan ugu shubaya, isagaana soo saaraya. Sacuudi baa ku leh habrihii waaweynaa ee halkaas Sacuudiyaanka ee googaradaha waaweynaa, naagtoodii ninkooda lama kala yaqaan, googarad bay jaa helo felo felo felo. Wallaahi bilaahi, meeshaas Ilaahay waa rogi lahaa. Kacbadaasaa Ilaahay uga maaragtay lagu karaameeyo, waa horay rogman lahayd. Bal Sacuudi annaga hana soo dhex gashay. Yaa laga arkay? Siyaasigaagii xumaabaa laga arkay. Yaa laga arkay? Siyaasigaagii caadaqaataha ahaa baa laga arkay. Kaygii baa baxayo Imaaraad tegaya, kaagii baa baxayo Imaaraad tegaya, kaagii baa baxayo Dubay tegaya, kaagii baa baxayo Sacuudi tegaya, kaygii baa baxayo Kenya tegaya, kaagii baa baxayo Libiya tegaya, kaagii baa baxayo Turkiya tegaya, kaagii baa baxayo Maraykan tegaya. Dowlado shisheeye, Suudaan bay tagaan. Maxay Suudaan noo tahay? Kenya tagta, Kenya muxuu noo taraya? Abi Axmed fiiri, Abi Axmed daraad wuxuu dalbaday dayuuradaha, wuxuu dalbaday keligood duula, hagaha aan wadan buu dalbaday, sawaariikhda soo rida. Weliba hadda Turkiga waxay iibisaa diyaaradahaas oo sensorka waxay la shaqaysaa sida saacadoo kale ay la shaqaysaa. Qofka markuu guriga uu ka baxa, xataa guriga intay qarxiso bay qofkina haddana gooni u dilaysaa. Waa diyaaradaha noocaasoo lala yaabay oo Turkiga soo saaray. Heerkaasi adduun weynuhu marayaan. Annagina waxaan ka bixi weynay Muqdisho laamiyadeeda markii la tago oo la eego, wallaahi waxay u eg tahay mataqaanaa, wallaahi cis wallah, waxay u eg tahay meelaha ma aragta qashimada lagu magaalooyinka waaweyn, ma aragta meelahooda qashinka ay ku fogeeyaanay u eg tahay magaalada Muqdisho, caasimadda. Annaga taasaa noo ah, because madaxweyne fiican oo nahagaan weyne. Cashuurtii lagu celin lahaa waddanka, cashuur maxaa loogu talagalay? Fiiri, Maraykan waa hormartay. Maraykan yaa lacagta ka qaada? Cashuurta yaa qaada? Dowladda hoosaa qaada. Dowladda hoose waxay governmentiga kulama xisaabtamo dowladda hoose, just wuxuu kula xisaabtamaa hadday hawsheeda ka soo bixi weyso kula xisaabtamaa. Uu yidhaahdaa sanadka intaasoo daqliga ku soo galay, sanadkaas intaasaa ku soo galay, 6daa bilood intaasaa ku soo galay, waddadaa ma dhisna, waddadaa ma dhisna, waddadaa ma dhisna, buundadaa dayaceerta, lacagta intee geysay?
Dowladda taasay kula xisaabtantaa. Laakiin dowladda hoose waxay ahayd inay cashuurta laga qaado Muqdisho laga qaado, in gobolka Muqdisho lagu celiyo, waddooyinka la dhiso. Hadda mii fahmaysaa? Laakiin hadda annagu waxaa haysanaa madaxweynihii dowladda hoose ah, asagii cashuurta wuxuu u wataa boorsuu wataa, kusoo shub, soo hori, kusoo shub, kusoo shub. Maanta maxaa soo aruurisay? Intaas kusoo shub. Fiiri, yoomi yoomiyanuu ku xisaabtamaa, sanad maaha yaa, dakhliga bila ma ahan, yoomiyan maxaa soo baxa cashuuruu ku xisaabtamaa. Najiskaa najisku dhalaalkaa fadhiya Hawiyow. Marka adigii sidaa lagu yeelayo, fiiri, ninkaa cashuur Puntlandna ma qaato. Wuxuu u digii damham leeyahay oo Al-Shabaabkaa u soo diraya oo nimankaa Sacad loo laynaya oo Habar Gidir oo dhan layskugu diray oo waxaasoo dhan u baabi'inaya. Mataqaanaa Puntland xaggee baad ka gashaa buu raadinaya. Waa najis najis dhalayoo handikaaba. Xuduudaha Puntland cudud baa taala, cudud, cudud baa taala. Naagtaan oo kale mujeedaa oo wada xiiran baa jooga iyo rag cudud oo saas ku caalle ku caal dheeldheel iyo musuq maasuqna ma taalo. Dad bahoobay oo qulubta ka bahoobay baa Puntland dhista, Almajeerteeniya la dhaho. Bilicdaasay leedahay, Ilaahay u ballaadhiyey. Maxaad u tashan weyseen, Hawiyo, intaad iskugu tagtaan aad u tashan weydeen oo hal fara aad u noqon weydeen? Waxaan idinkugu soo diray Al-Shabaab Mareexaan oo idin laynayo 1991 idinka aargudsanaya baa wuxuu iska soo dhigay Al-Shabaab. Bal fiiri, Mareexaan oo 1991 idin laynaya oo idinka aargudsanaya 1991 yaa qabta faqashta idinka aarsanaya ba Al-Shabaab iska soo dhigay. Wejiyo badan buu isku soo yeelay. Cobra kob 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 kob. Waa garan weyde. Odayaashaadii xafiifooyinka Muqdisho maanta caawa waxay ku xaraysan yihiin Villa Soomaaliya. Maxaa loo soo sheegaya odayaasha Hawiye? Muxuu u sheegayaa Farmaajo? Muxuu hayaa Farmaajo? Afartaadii sano way dhammaatay. Inkaarti Nebi Maxamed Allaha kugu rido. Annagu Hawiye haddaan nahay far baan nahay. Annaga Hawiye haddaan nahay nala kala qaadi mayo. Annaga Hawiye haddaan nahay cudud baan nahay. Ka bax meesha hadduu yidhaahdaan, intay iskugu tagaan, ka bax meesha yidhaahdaan, maya, ma dhahayaan, ma dhahayaan. Wuxuu soo dirayaa habarta xumeed oo madaxa weyneed buu soo dirayaa, naagta xumeed Ubax Tahliil buu soo dirayaa oo caayaysa nimanka Hawiye ugu tugtugaroon iyo odayaashooda hilfaa u qaadaysa. Soo waxaa gartay maahan. Fal madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Soomaaliya waa ahaan jiray, hadda ma ahan. Anigu idinku daalamaya, time baan leeyahay, meel baan u socdaa, danahaygaa usoo baxay. Soo waxaa garteen maahan. Waxa weeye danihiina inaad qabsataan oo aad ku mashquulin Mudug. Allaha idiin kaso. Mudug waa tagtay, waxay dadkaa wada qabsadeenna shuqul iyo shuqul aad ku leedihiin ma jirto. Hawiye, idinku danihiina kaleeta ka xisaabtama. Ninkaa Muqdisho idiin fadhiya saad u saari lahaydeen ka xisaabtama. Mudugsay Al-Shabaab iskaga celin lahayd bay ka heshiiyeenay ka midoobeen. Inaad ku mashquushaan oo daba aad gashaan oo daba dhuldholflaysaanna dan idinkugu jirtaa ma jirto. Soo waxaa garta maaha. Soo waxaa garta maaha. Dadka af Soomaaliga xitaa sida loo qoraan aqoonaad mudda xaar doofaar isku daba xirxiraya. Soo waxaa garteen maaha. Waxaan leeyahay danihiina howlaha idiin maraakiibta, hoolaha idiin gaara ka tashada. Puntland tagtayoo tagtayoo tillaabsatay, cidna u joojin mayso, idinkana idiin joojin mayso, cid kalena u joojin mayso. Soo waxaad garteen maaha. Yaa peace and love aan ku noolnahay, peace and love ayaan ku noolnahay. Cidna wax nila ka weydiin mayo. Teleefoonkaygan kalena waan qaadanaya. Samsam dayaxay malaynka miyaa ku jirtaa weli? Baterigii baaba ka dhacay. Kanna waan qaadanaya, kanna waan qaadanayaa. Karoona ummadda dhameeyey, Ilaahu adaa noo maqan. Saa waxa garteen maaha.
Makaani dilayaa idaafacaya. Peace and love. Markaas magaalada aan joogo yaa 6 o'clock. Waxaan soo aaday supermarketka oo Sam's Clubkan soo aaday. Keenayo waa ka daahay. Sam's Clubka waaye, waa ka daahay. Waxaa la yidhi "We are closed." Waa xirnay. Waxay dhaheen "We are what? Close. We are close." Waa xirnay, close, close. Far away baan ka imid. Wax badan baan soo lugeynaya. Haddana waa la xira. Ka war intaa idiin sheekeynayo, idiin nacnac lahaa baa la xira. Waa supermarketkaas wey aan ka adeegano. Sam's Club baa la yidhaahdaa. Magaaladoo Nashville buu ku yaalaa, gobolka Tennessee, magaaladeeda Nashville. Markaas dee xagee joogtaa? Xagee joogtaa? Ma dhuusada hooyadaaba igu toogan lahayd? Hooyadaa wasa dhuusada hooyadaaba igu toogan lahayd. Xaggee joogtaa? Maxay tahay? Maxaa ii sheegaysaa meeshaan joogo? Ah, meeshaan joogo maxaa ka rabtaa? Meeshaan joogo maxaa ka rabtaa? Marka anyway, anyhow, maadaama la xiray supermarketka la xiray, doesn't matter. Anigu gurigeygaan iskaga laabanayaa weeyaan. Waxa weeyaan gurigeygaan ku laabanayaa. Soomaaliya ee mashquulka hala joojiyo, edabdarrada aad wadaan joojiya. Shahre Cali Maxamed diladii miya? Shahar naagii way ugu waasheen, moogtahay? Jalas naagihii wada jalas ay noqdeen, jalas naagihii. Ilaah amarkiisa masayr naag walba markay aragto jalas bay iga noqotaa. Ma aqaana naa maxaan ku dheeraha cuquba alle kugu ridee. Maxaan ku dheeraha naayaa? Maxaa jalas igaga noqotaa? Kud alle kuu keenye, kaduudiyaha kugu dhacee. Maxaa jalas igaga noqotaa naayaa? Yaa sheemadii. Wacalaykum asalaam Burhano. Ruqyo Cilmi, wacalaykum asalaam. Ruqyo Cilmi, calaykum asalaam. Abbaay, soo dhawow. Maanta waxaan ka hadlayay governa Sacadaa ka hadlayay in lagu mashquulay Mudug oo la yiri reer Mudug wixii Puntland iyo Mudug dhankaas ka dhexeeya in la yiri maaragtay jalas baa laga yahay, saasaa laga yahay, intaa laga yahay. Wixii aan maanta karbaashkaasaan maanta fidinayo. Waxaa la isku haystay hubkii hadda ka hore waagi uu haystay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu haystay, hubkii laga soo dejiyey Boosaaso laga soo dejiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhiibay oo halkaas ay u socotay Galmudug ay u socotay, halkaasoo qalalaase ka jiray. Mar ahaantaas hakad la geliyey, laakiin markii dambe uu qalalaasihiina uu dhammaaday waa la ogaa hubkaas in lasoo fasaxay. Wacalaykum asalaam hani, soo dhawow. Hubkaa in lasoo fasaxay oo aad ogeydeen wiilal xataa Cumar Maxamuud oo wiil reer Mahada ku dhintay, Dhagafiin la yidhaahdo. Hubkaas ay saa ay ugu gudubtay oo reer Galmudug ay hubkooda saa ku qaateen. Hadda markuu arrintan Al-Shabaabka iyo qurunka ay yimaadeen Kuwaan Majeerteenkan intay isxilqaameen sideed baabuur oo tignika ah iyo sideediisa dhashiika oo saaran iyo laba booyada iyo hal, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, ambalaas ah, hadday daris wanaag dadkoodii iyo garabkoodii iyo ehelkoodii iyo abtigoodii iyo qurbadoodii ay ku wareejiyeen, hal maraa lasoo qaatay, miidiyaha la yimid, saanuu ahaa, intuu ahaa. Haddaay waa soo galay hadalkaygu, waxaan ku soo gabagabeeyey: Mudug yaan lagu mashquulin, ayagaa darisa, waxay ka wadaageen ama ka heshiiyeen Al-Shabaabka. Haddaad reer, maxaa la yidhahdaa, haddaad idinku Al-Shabaabka aad dayateen oo Al-Shabaabka aad bannaankaa ka marteen, Mudug hadday ka heshiiyeen, ilaan ushi nimankaa lagu dhufta gumadkeedu kuwaanba waa sugaya. Haddii maanta Sacad lasoo dardaro, kuwaan Majeerteenkuna ayagaa ku xiga, waa lasii.